Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xogihii wararka ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee la xidhiidha qaraxii ismidaamin ahaa iyo weerarka xigay ee ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya Beledweyne waxay tilmaamayaan in qarax ismidaamin ah oo laga soo buuxiyey gaari lagu weeraray Hotel Qaahira oo ku yaala Qoraxsin ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, si gaar ah xaafadda Holwadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Qaraxa kadib xubna hubaysanaya la sheegay in gudaha hotelka ay galeen. Hotelkan waxaa ku sugnaa nabadoono, waxgarad iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas halkaas ku lahaa kulamo kala duwan looga hadlayay xaaladda gobolka Hiiraan, si gaara dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab. Qarax markuu dhacay kadib, markii gudaha xubno u galeen, waxaa halkaas ka dhacay dagaal toos u dhexeeyey ciidamadii hoteelka waardiye ka ahaa iyo xubnihii Shabaabka ahaa ee gudaha hoteelkaas u galay. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ee qaraxa iyo sidoo kale dagaalada xigay. Hoteelka waxaa ku sugnaa nabadoono, waxgarad iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo markaasi dega galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan amba galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaa looga tashanaya halkaasi kana socday kulamo looga arrinsanayay dardargelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii galbeedka gobolka Hiiraan looga bilaabi lahaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Shabaabka ah ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaadaane maamulka Hirshabeelle. Waxaa halkaasi la warinayaa in dadka ku dhintay qayb ka yihiin nabadoono caan ah, islamarkaana ku sugnaa gudaha hoteelka ku yaala magaalada Beledweyne laguna magacaabo Qaahira, oo xilliga weerarku dhacay markaas ku sugnaayeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale nabadoono. Ma caddasa khasaaraha ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac weerarka iyo dagaalka tooska xigay inta uu gaarsan yahay. Welise waxaa la warinayaa in gudaha hoteelka ay ka socdaan rasaas ay isweydaarsanayaan xubnihii Shabaabka ay weerarka soo qaaday iyo ciidamadii hoteelka waardiye ka ah iyo kuwo kaloo gurmad ah, islamarkaana halkaas gudaha u galay una tegey inay soo afjaraan kooxda Shabaab. Ciidamadu si gaar laamaha amniga magaalada Beledweyne waxay tilmaameen in qaar ka mid a xubnihii gudaha hoteelkaasi gale la dilay, welina lagu daba jira in kooxda yar ee gudaha hoteelka ku hartay lasoo afjara saacadaha soo aadan, iyagoona tilmaamay in kooxda si wuxu rabto marka wuxuu naqa waayeen khasaaruhu sidoo kale markaas aad u yaryahay, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha dhimasho midka dhaawac inta markaas uu leeyahay. Qaraxa ka dhacay saaka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli gulufka dagaal ka dhana kooxda Shabaab oo ka soconaya gobollo badan oo dalka ka tirsan, habaa ugu badnaadaana Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo bariga gobolkaasi dagaalay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay Shabaab guulo waaweyn looga gaaray, galbeedkana la doonayay maalmaha soo aada markaasi in looga saaro howlgalladii si loo bilaabi lahaa looga tashanayay hoteelkan oo nabadoonada, waxgaradka, cuqaasha iyo saraakiisha ciidanka ee galbeed gobolka Hiiraan ka soo jibay ay kaga tashanayeen aayaha iyo duulaan ka dhan kooxda Shabaab markaasi looga qaadi lahaa. Xaaladdu weli way kacsan tahay. Laama amniga waxay sheegeen markii afjarka soo dhammaada kadib inay warbaahin si toos soo bandhigi doonaan khasaaraha ka dhashay weerarka nafalcaariga ah ee kooxda Shabaab markaasi ku qaadeen mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii ka soo kordhasa halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii ay boyna qadar.